Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo toddobaad walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa buugga Misbaax, doorka suugaanta Soomaaliyeed ay ku leedahay waxbarashada. Waxaa tiri: "Cilmi ha baran, ciyaartooy ha noqon, cuskugu meel cayuuqna waa ceeb adduunka." Maanta waxaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan aan u wadnaa buug ka hadlaya waxbarashada iyo doorka suugaanta ay ku leedahay. Barnaamijka waxaa marti iuga ah qoraaga buugga ee Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac, oo ka mid ah bahda waxbarashada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna buuggii labaad dhowaan soo saaray marka uu buuggan ka farxashay. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal buuggan waxa ku duugan iyo dabcan waxyaalaha kale ee uu rabo uu bulshada inuu la wadaago. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Tarabi baan leeyahay. Marka hore Tarabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, bal nala wadaagtaa heerkaaga waxbarasho, meeshaa ku dhalatay iyo jaamacaddaada.
Bismillah. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Nugaal. Anigoo asdhihi karo markaas ilaa iyo 4 sano jira baan Xamar imid ama la keenay. Halkaasaan dugsiga Qur-aan ka bilaabay ilaa iyo high schoolkaan ka baxay. Dabcan waxaan isleeyahay mid 80skii bay ahayd, 84, 85. Somali National University baan galay, macadkii farsamada gacanta. Markii hore dugsiga sare farsamada gacanta ayuu ahaa. Marka 2 sanaan dhigtay. Sanad ka hor inta uusan dabcan dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay meesha iska bixin ayaan anigu wadanka maarata kasoo tegey. Laakiin jaamacaddaydii muddo dabeed halkaan aan ka dhamaystiray oo information technology buu ahaa. Masterkana waxaan ku suubiyey Master of Management, School of Management ama dugsiga maareynta, ama ganacsi ha noqdo ama maareyn hay-adaha dowliga ha noqde. Mainly sidaas ayuu ahaa maarata waxbarashadeedu. Intaa inta ka dambeysay uun fieldka waxbarashada un baan isaga dhex jiray.
Waa gartay. Tarabi, bal buuggan Misbaax, doorka suugaanta Soomaaliyeed ay ku leedahay waxbarashada, maxaa kugu dhaliyay inaad qortid?
Waxaa igu dhaliyey dee dhowr iyo ku dhowaad 30 sano hadda qurbaha joogaa, haddee kama badnaynba. Waxbarashadana hadda waama ka shaqeeya oo waxaan u shaqeeyaa district Louisburg public schoolska oo waaxda, maxaan ku irahdaa, waxbarashada ee degmadaas ayaan 10kii sano hadda u dambeysay ayaan ka shaqaynayey. Soomaalina dabcan high school baan ku dhameeyey. Marka waxaan garan karay dad badan maadaama ay soo qaxeen oo ilmo badan halkan ayagoo yaryar la keenay ama halkanba ay ku dhasheen, waalidiintana in badan oo kamida aysan duruuf sidee doonta ha keentee aysan waxbarashadii caadiga aysan soo marin. Waxaa halkaas soo dhex galay marka gap weyn ama firaaq weyn ayaa ku jira waalidkii iyo macalimiintii iyo dugsiyadii, ama waalidku inaysan fahansaneynba qaabka waxbarashada wadanka oo ay ka weyn tahay ilmaha inta quraac la sii, dhar loo gelin, iskuul loo diro, in dugsiyadu intaa ay ka ballaaran yihiin. Marka waxbarashadeedaas hore iyo midda halkan aan la joogay, firaaqaas badan oo arkay anoo wadanka dhowr goor ku laablaabtay oo 95ka mar wadanka tegay, 2012ka tegay, 13ka tegay, 17ka tegay, intaba waxaa ii muuqday, iskuulo badanna aan booqday, baahiyaha ka jira waxbarashada in ay u baahan tahay in la ifiyo. Taas dareenkii igu dhaliyey buu maaragtay ahaa. Dabcan suugaantana waa meesha markaa aan isla intaada waxbarashada kusoo boodin maxaa aad u soo dhex mari kartaa. Marka sidaasaan isiri suugaanta maadaama uu yahay waxa weyn oo Soomaalidu ay ku faanto ama dhaqankeeda ka mid ah, usoo dhex mar. Anigoo markaa eegayo suugaanta way ballaaran tahay. Suugaantii jacaylka ahayd fogeyd kuma ay jirto markii meelo laga eega maahe, tii xorriyaddana kuma ay jirto markii meel iyo laba laga eega. Dabcan bugaad ku dhex arki doontaa. Mainly suugaanta xubadda waa suugaanta waxbarashada Soomaaliya ka hadli jirtay, ama hala tiriyo 50skii ama hala tiriyo 60skii, 70skii, 80skii, inahaas ayay u badantay.
Waa gartay. Dhinaca waxaad ka bilowday qurbahaad ka bilowdo qoraa, maxaan ku dhahaa, dhigaalka buuggan Misbaax. Waxyaalihii aad ku soo qaadato buuggan oo aad isdhihi karto baahi weyn ba bulshada u qabto, maxaa ka mid ahaa?
Wal fahanka nidaamka waxbarashada ee gobolka Minnesota ama United States ba ha noqdee ama xataa westernka markaa fiiris, wax badan buu ka duwan yahay Kenya.
Keni waxaa la dhihi karaa wuxuu ah waxbarasho la dhihi karo 80/20 ku salaysan, oo maxaan ku rahdaa, macalinka dugsiga jooga iyo iskuulka ayaa inta badan qaabeeya ama waxbarashada soo gudbiya, 80% ilmaha usoo gudbiya. Ilmuhu markay guriga tagaan, haddii ay helaan waalid la tutor gareeya, hadday helaan walaal ka weyn ama gabar ka weyn ama wiil ka weyn ha noqdee, waa uu lala qabqaban karay. Hadday ilmuhu dadaalaan kaba si fiicneed. Laakiin halkan oo kale dugsiyadu waxay dhigaan ama waxbarashada ay kusoo kobeen waa 20%. Waalidka ayaa laga rabaa iyo ardayga inay la yimaadaan 80%, hadday ahaan lahayd library-ga in la geeyo, hadday ahaan lahayd homework in lagala shaqeeyo, hadday noqon lahayd assignment-ada ilmaha xilligood ay ku galaan. In maxaan ku irahdaa, dabcan waddankeenan oo kale waxaa jira, anagu dee halkaas ardayga waa baasay, waa dhacay baan haynay. Halkan isagoo ardayga baasaya ayuu wax ku baasaya A, B, C, D, F na waa lagu dhacaa. Marka dhowr iyo 40 point ayaa laga rabaa ilmuhu high schoolka markay soo galayaan, macnaa grade 9 ka bilo ilaa 12-ka. Inta kale ilmaha maarata waa lala dadaalaa, laakiin cunuga in uu certificate helo waa uu baasay waxay ka dhigan tahay form one keeni, form one, form two, form three, form four, ilmuhu markaasi grade-ka la bilaabaan. Haddii marka ilmaha aan waalidku aysan la socon ama macalimiintu aysan la socon ama qof household ka mida uusan la socon, waxaa macquul cunug isagoo 4 sano dhamay inuusan ku graduate gareyn xilliga laga rabo oo certificate-kii maxaan ku waxaan waa in shahaadada inuusan qaadan, jaamacadna uusan helin, isagoo weliba 4 sano ilmihii uu dhiganayo. Marka taas waxyaalaha anigu aan arkay bay tahay dadka minority-ga ah ama laga tira badan yahay, community kalena way nala wadaagaan, laakiin mainly ayaga waxaad moodaa in xaggaa gap uu kaga jiro ama firaaq uu kaga jiro oo ilmihii kale la tartankoodii uu ka maqan yahay. Marka baraarujin bubuugga markaad in a nutshell aad fiirisid, waxaad arki kartaa chapter-ka maalan ba saddexaad baa filaya ama labaadka ka hadlaya kobcinta garaadka ardayga, bogga 155aad ayaa buugga oo dhan si summary ah aad ku arki kartaa sawir ku sawiran. Maalan ba wuxuu ka hadlayaa saddex qolo oo anigu aan la hadlayo iyo saddex qolo oo anigu aan ka hadlayo iyo mid aan u hadlayo. Marka anigu waxaan la hadlayaa, si toos ula hadlayaa, waa waalidka iyo qoyska oo ilmuhu dabcan ka yimaada. Sababta qoyska aan u doortana waxa waalidka ay ka ballaaran. Halkan dee waa lasoo qaxay, ilmo badana waxaa jira abti la jooga, adeer la jooga, habareer la jooga, qaraabo soo raacay oo aan waalidkii maarata ii sheeg aan la joogin. Marka ama hal hooyo ah ama hal aaba ah. Marka waa waalidka iyo qoyska, waa meesha halkan laga yirahdo parent and family, family and parent. Mararka qaarkood xataa guardian baa lagu sii dara, qof kaloo maarata ilmaha gacanta ku haya oo maarata qolyahaas. Marka waxaan kala hadlayaa qaabka la rabo in ilmaha loo barbaariyo waxbarashadooda. Dabcan halkan oo kale dee system dhisan baa la jooga, laakiin qofka Soomaaliya oo kale jooga, waalidka in laga wacyigeliyo, laga educate gareeyo nooca waxbarasho ee ilmaha la raba in ay qaataan, oo ahayn ilmihii waa loo quraacsiiyey, dhar baa loo gelay, iskuulkii baa loo diray. Waxaa la hadlayaa barayaasha oo waalidiinta ah. Waxaan ku leeyahay waalidka labaad ee maaragtay macalinka inuu waalidka labaad yahay. Sababta ula hadlayna waxa waaye maamulka xagga fasalka iyo cashar diyaarintii iyo ilmihii maaragtay u kale eexasho la-aantoodii iyo ilmihii maaragtay macalinku inuu khibrad maadaama dheer yahay waxa laga filayo macalin ahaan in maaragtay kaalinta ka soo baxo. Iyo midda labaad oo ah wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer maaragtay degma intaba buugga wuu la hadlayaa. Wuxuu kaloo dabcan saddexdaa qolo dadka uu la hadlayo. Saddex qolo oo waxaa jirta buugga uu maaragtay isha ka hadlayo waxay yihiin oo waalidku aysan war badan u ahayn. Waa laga bilaaba, maxaan ku rahdaa, dugsiga xanaanada ilmaha ilaa iyo dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, oo 4 sano, 4 sano, 4 sano iyo sanadka ugu horeeya oo kindergarten-ka aynu raano. Saddexdaasna aniga ayaa ka waramaya, maadaama waalidiintu ay ka maqan yihiin oo waxbarashada macnaa ilmaha iskuul baa la geeya, yes, laakiin waxbarashadu mar walba waa isbedelaysaa. Waalidku markaa in maskaxda ay ku hayaan isbedelka waxbarashada ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, dugsiga sare, waajibaadkii waalidkana wuu sii kordhaya. Iyo midda u dambeysa oo ah u qareemidda ardayga, oo anigu ardayga aan u doodayo, maadaama ardaygu isagu isdifaaci karin ama ardaygu isagu uu wuxuu rabo uusan sheegan karin, aniga ka qor ahaan baa markaa u doodaya. Marka waa saddexdaa aan ka hadlayo waxay yihiin, saddexdaa anigu maaragtay aan la hadlayo iyo midka aan u qareemayo.
Waa gartay. Qoraa Tarabi, waxaad sidaan la socono gobolka Minnesota waxaa ka jirta baahi weyn oo dhinaca afka Soomaaliga ama ilmaha Meeshaan ku koray uu u qabo inuu af Soomaaliga barto. Buuggan waxaa kusoo qaadatay ereyo badan oo tix iyo tiraab. Sidee isu fahansiin kartaa ilmahaas halkaan ku koray iyo ereygaa tix iyo tiraab?
Dabcan, maadaama aan waxbarashada ka hadlayey, aanan sheegay in aan xagga suugaanta usoo dhex maro si dadku ay culturekoodii, dhaqankoodii, waxbarasho toosa qofku waxaa moodaa inuu xoogaa iska yara dhigo, laakiin haddii suugaantii si suuga ama basbaas looga dhigo, qofka xoogaa inuu yaro xiiseeyo. Marka buugga waxaa ku jira, anigu ma tirin, dad soo akhriya ii sheeg, waxay ugu yireen waxaan ka tirinay ilaa iyo 80 iyo xoogaa ama 70 iyo xoogaa oo heeso iyo gabayo ah oo dhammaan ka hadlay waxbarashada. Oo markaa waxaan ku dadaalay ama isku dayay gabay walba ama hees walba inaan ka hadlo qofkii mualifka tiriyey iyo qofkii qaaday, hadday laba yihiin iyo hadday hal qof yihiinba, inaan taana aan gifti ahaan dadka akhrinaya. Dabcan qofku Google wuu Google garayn karaa, laakiin anigu inaan si yiraahdo heestaas ama gabaygaas abwaankaasa iskale, hobalkaas ama hobaladaas ayaa tiriyey, iyo sababta aan usoo qaatay, muhiimadda u leedahay. Marka markaan suugaanta inta aanan ka hadlin baa ereyga suugaan laftigiis horta in la macneeyo u baahan. Ereyga suugaan dabcan afkeenna in suugaan loo isticmaalo literature ama loo isticmaalo waxa Carabiga aladab ay yidhaahdaan, waa waagii afka Soomaaliga la qoraya 1972 ereyadii la soomaaliyeeyey buu ka mid ahaa in ereyga suugaan loo qaato literature ama aladab. Laakiin Soomaalidu maxay u taqaaneen suugaan weeyaan inta aanan ereygan loo isticmaalo? Waxa loo yaqaanay buuggar, dabcan sharaxaad dheer baan ka bixiyey. Haddaan soo koobo, waxa weeyaan mathalan waa marka galleyda la shiidayo ama digirta la shiidayo, saddex heer bay martaa. Marka hore waa la jajabiyaa, kadib mar labaad baa lagu celiyaa, waxaad arkaysaa in yar oo yaro adag iyo daqiiqdii. Marka ugu dambayso oo maaragtay si aada loo budliyo dixiinka inta maaragta budada ah ee annagu aynu ka suubino maaragta ama canjeerada ama burka amba aan raahne, saafida sida uu yahay oo wax walba laga saaray. Ereyga sugan macnaha Soomaalidu saas u taqaan. Waxa marka sidaa loo saafo meesha ugu dambaysa oo maxaan ku rahdaa karinta joogta weeyaan, sida ugu qurux badan ee waxa loo dhigo. Marka suugaantu sidaas taa qayb bay ka ahayd. Waxay kaloo suugaan dhihi jireen roobka markuu da'o oo kale oo inta xoogaa dabaylo galaan oo wixii la cuni karo xoolaha ay cunaan, oo inta yar ee maaragtay caleenta qoyan iyo ubaxa yar ama geedaha hoostooda ku haray oo xooluhu maaragtay ay xuluushaan, oo taasna sugaan baa la yidhahdaa. Marka waxyaalaha kale sugaan baa lagu magacaabi kara roobka marka maxaan ku rahdaa ii sheeg waxoogaa sugaan baa meeshaas ka da'dana waa la yidhahdaa. Marka literatureka buuggay ku caddahay sababta aan ereygaas aan u soo qaatay oo doorka sugaanta ay ku leedahay, kaalinta ay ku leedahay sugaanta Soomaalida waxbarashada. Marka adigu ilaa iyo intaas gabay ama sugaan ayaa ku dhex jirta. Marka ereyga misbaax markaad fiirisid, xageebu annaga naga soo galay? Dabcan waa erey markii hore Carabi ahaa. Waana sida buugga ku cad, waa candle lightkaas weeyaan ifaya weeyaan, oo aad isdhihi karto uu kusoo xasuusinaya markaa habeenkii adoo meel mugdi ah taraqa aad daartid oo kale uu kusoo xasuusinaya. Wuxuu kaloo soo xasuusin karaa dadkeenii dee da'da soo gaaray faynuuska inay shitaan oo kale, inay inta daaraan. Laakiin sideeda misbaax wax walboo layda ya wax walboo layda waa loo isticmaali karaa oo wax ifinayo meel mugdi. Waxaan u doortay marka maadaama jahligu mugdi yahay, nalkaa kasoo dhex baxay inuu iftiinka waxbarashada uu yahay. Waxaa jira marka haddaad buugga fiirisa bogga 125aad, waxaa jira gabay uu iska lahaa abwaan Xasan Sheekh Muumin oo nin reer Boorama ah. Waa dhaweed buu dhintay. Buugga Gaara Bindhaan baan u malaynaya baa nin hadda xagga jooga ayaa ka qoray Gaara Bindhaan. Abwaankaasu waa abwaankii lahaa riwaayaddii la dhihi jiray Shabeel Naagood, 1965 soo baxday, maybe annaga inayna dhalan, laakiin heese badan buu leeyahay, sugaan badan buu leeyahay, abwaan caana waaye. Isagaa wuxuu tiriyay hees waqti annagu markaan iskuulada dhigan jirnay Reedii Muqdisho ka bixi jirtay. Marka buuggaa marka hore sama magac kale u baxshay, mar dambaa heestaas qalow igu tiri. Markaasaan eri war wax kaga habboon ereyga misbaax, lightkaas ama iftiinkaas ma jiro. Marka heesta waxay leedahay, ma cod fiicni mana ku luqaynaya, laakiin waxaan keliya tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidoo malaasan, mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoonaa, waa misbaaxi. Macalinkaa laga hadlayaa marka Markii dabcan ereyada hore waa dhadhansata, waa garan kartaa. Macalinka ama macalimadda markaan female ka dhigno, laftigeeda ama laftigiisa wuxuu yahay misbaaxii kaahiisu, kaaha waa garanaysa, waa iftiinka, kaahiisu maanka u maciinee mugdigii ka maydhay. Waa fahmaysaa maxaa inuu mugdiisoo ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmee, hamoogaanin taariikhda macalinku macalin leeyahay. Waxbaa kusii weli wuu sii socdaa heestaa. Marka isaga saasoo kale waxaa qaado hobalkeena weynaa ee Xasan Aadan Samatar ayaa qaaday. Marka dabcan nuqsadii labaad baan hadda ka akrinaya pageka 125aad, 126aad, laakiin waxaa laga yaaba qofka haysta nuqsadii koowaad ama qaybtii hore buugga in pageka hore uu yahay ama 124 ama 122 uu yahay. Marka ereyga saas aan usoo waa erey carabi ah, waxaana laga yaabaa maadaama carabi uu yahay abwaanku laftigiisu in uu ama diinta dabca waa erey carabi ah, marka inuu qur-aanka ama ka soo qaato, maalan suurata Nuur oo kale, aayadda ku jirta "Allahu nuura samaawaati mathala nuuri kamishkaati fiiha misbaax". Marka anigu muddo daba baaray ereygaas xaguu ka keenay, waxaan arkay inuu halkaas laftigiisu uu ka soo dhigtay. Marka ereygu de hadda originalkiisu carabi u ahaa, laakiin hadda wuu soomaaliyoobay.
Oo suugaanta lagu soo qaatay.
Suugaanta lagu soo qaatay. Mar hadduu Soomaali lagu soo qaatay de marka waynu lahaana weeyaan.
Waa gartay. Markii laga soo tago dhigaalka buugga Misbaax iyo doorka waxbarashada uu ku leeyahay, hadda kahor adigu ma isku dayday gabay iyo waxyaalo kale?
Wax yar waxaan rabaa su-aashaada dhan kaga laabto. Su-aasha hore aad ay weydiisay qayb ka mid oo ahayd tix iyo tiraab. Dabcan maadaama sugaan aan soo hadal qaadnay baa waxaan is iri wax yar waxaa ka tiraahdaa suugaana maxay tahay. Waataan soo sharaxnay maxay u qaybsantaa, imise nooc bay leedahay ayadaa. Markaa tix iyo tiraab leh, tixdu maxay tahay, tiraabtu maxay tahay? Taasaa marka buugga qofkii u baahan wuu ka arki karaya. Labada mid sidoo loo dabcan hadda annaga hadal baan hadlaynaa, hadalkaas waa tiraab. Haddii xataa wax la qorayo tiraab buu soo galaya, laakiin hadday curin noqoto, waa meeshaan rabaa inaan kusoo xiro wax ma curisa. Hadday noqoto in qofka wax curiyo oo ama gabay ha tiriyo ama maansa ha tiriyo, ama gabay maansa waa isku mid, kasoo qaad jiifta ha noqoto ama gabay ha noqdo, geeraar ha noqdo, hees ha dhaho isu bedesho, laxan ha la saaro, maxaan ku rahdaa, ha la tumo, cod ha loo yeelo. Markaas ayaa macnaha tixdu markaas halkaasay ka soo bilaabata. Anigu marka af Soomaaligayguna dee maba gaarsiisna. Af Soomaaligaygu waxaan isleeyahay ma gaarsiisna heer anigu aan gabay tiriyo. Mana isku dayin. Laga yaabo haddaan tiriyo in saxsaxid aan u baahdo, haddaan isku dayo xataa still saxsaxid buu u baahnaanaya, laakiin I'm not into that level. Buuggan markaan taabanayay, maadaama waxaan ugu talagalay waxbarashada xagga Maraykanka, dadka halka joogana, waalidiinta halka joogana, in ilmahooda ay keliya aysan ka noqon ilmo iskuul loo diro, ay waxbarashada la socdaan. Soomaaliya haddii la joogo inuu noqdo buug muqarar geli kara ama geli kara curriculumka oo macallimiintu isticmaali karaan, wasaaradda waxbarashada isticmaali karto, ama ha noqdo buugga koowaad oo wax laga dhigo ama buugga labaad ee macalinka wax ka soo diyaarin karo inuu noqdo waa ugu talagalay. Bacdamaa waxbarashadeeda halkaan iyo xaggoo iyo halkaanba ay tahay. Muxuu qofku kala tegi karaa? Qofku wuxuu kala tegi laba mid: heerarka waxbarashada isbedelka in waalidku ay la socdaan, macallimiintu ay la socdaan, macalinka laftigiisa inuusan ahayn qof inta ardays ka soo hor istaaga wax ku shubaye, soo diyaarin dhab ah casharka inuu soo diyaariyo oo uu xaqeeda uu siiyo, oo buugga uusan ku koobnaan keliya wasaaradda waxbarashada, heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay waajib ka dhigtay, laakiin macalinka inuu library ka tegi karo, online ka tegi karo, wax extra inuu soo diyaarin kartaa waa mid. Maxaa marka ii sheega xagga luqadda markaad fiirisid chapter waxaad ugu tegi doontaa chapterka afaraad. Waxaan kusoo daray chapter naxwahan kusoo daray, oo chapterka afaraad wuxuu ka hadlaya Somali grammar, Somali naxwuu ka hadlaya. Sababtaan u doortayna waxa weeyaan, Cabdixakiino, waxaan arkay iska daa dadku wara waxyaalaha ay horta social media oo meesha ugu daro af Soomaaligu ku dhintay, website-ka iyo maxaan ku irahdaa Facebookyada wax lagu qoraya iyo WhatsAppyada iyo dabcan af Soomaaliga horta ma yaalo. Anugu maba waa la fahmi karaa, laakiin wuu af Soomaali jaban waay naxwe ahaan, iyo afku wuxuu leeyahay naxwe iyo wuxuu leeyahay wax la yiraahdo wuxuu leeyahay sumad, oo annaga markaan Soomaali wax kusoo baranaynay sumadaha la isbari jiray ilaa toddoba ay ahaayeen. Hadal markay weeli dhammaato ama sentence buuxa, sentence dabca waa taqaana, waa subject iyo object, waxa la subject iyo verbki iyo objectiga, ama waxa weeyaan waa magac oo ka bilowda, waa magaca, waa fale iyo fal iyo lagu fale haddaan af Soomaaliyeeno. Marka waxaan arkaa in badan in waxa hadda aan halkan ku baran subject verb agreement waxa la yirahdo, macna qofka falka suubiyey Iyo falka dhacay inta badan inaysan marka qaarkood islahayn. Waxaa kaloo arkaynaa xarakaadka afka loo suubinayo oo joogsigii iyo commadii ama semicolon-kii ama wax maarata ii sheeg. Annaga waxaan badan jirnay calaamatul cajiibka oo kale, iskala mareerka ah, noqotul fooq baqda labada dhibcood oo kale, comma-da oo kale, ilaa toddoba ay ku ekayd. Buuggan oo kale chapterka afraad wuxuu soo koobay, wuxuu ka hadlay ilaa iyo 14 sumadood oo bisha bil fur iyo bil xir waa ku qaadan jirnay, laakiin quote unquote-ka iyo midda kaloo parenthesiska la yirahdo dheer iyo dhibcaha asterisk-ga marka la isticmaalo, qof hadalka sidaa soo xiganaysid oo uu dheer yahay, reporter-ada isticmaala hadal dheer oo aad rabto inaad soo wada qaadan, laakiin saddex asterisk xidigaha tan inta la isticmaalo la qaato. Marka buugga qofka u baahan qoraalkiisa inuu qurux bato oo hadal isdhexyaaca uusan noqon oo hadal jumladiisa sentence go-an, chapterka afraad buu uga tegi doona naxwaha. Marka toddobadii qaybood oo naxwaha la dhihi jiray oo ahaa magacii iyo magacuyaalkii iyo falkii iyo adverbkii, waxaa aan ku dhahno adverbkii oo falkaabka ah, adjectiveska oo sifada ah oon Carabiga kala wadaagno, articleska markaan niraahno wiilka iyo wiilkii iyo wiil, farqiga u dhexeeya. Wiil waa wiil oo dhan, waa male gender ah markaad tiraahdid ama sex ah. Markaad tiraahda wiilka waa maxaan ku radaa isha ka'daas waa article. Wiilkii qof maqan buu ka hadlaya ama gabadhii ama gabadha. Marka articleskaasna wuu ku jiraa buugga. Waxyaalaha countingka ah, uncountableka ah, waxyaalaha la tirin karo, waxyaalaha la tirin karo, macnaha qaabka naxwihi oo dhammaystiran ayaa ku yaala. Dabcan iska bilow, waa arki doona haddii dhegsta wax lagu korin doono.
Sharaxaada dheer waa jeclaan lahay waqti dheer inaan u helo. Dhinaca xanaanada waxbarashada baa buuga kusoo qaadata, ayada maxaad ku salaysa?
Ayada waxaan ku saleeyey dabcan halkeenan way sanad waxaa jira kindergartenka ah la yiri. Ereyga kindergarten waa erey Germanic ah oo luqadda Englishka soo galay. Marka sanadka ugu horeeya ilmaha waxaa matter of fact xataa kindergartenka waxaa ka horeeya pre school ya. Laakiin annaga Soomaaliya oo kale meelo yar baa ka jira, weliba Xamar oo kale dhowr iskuul baa ka jiray oo kindergartenka ah. Marka pre school iyo kindergartenka annaga waxaa noo buuxiyay dugsiga Qur-aanka haddaan lahayn xataa formalkaas maan cunuga xataa inuu dabagaabkiis ka soo qaato oo khad ay ku dhignaato oo yaa macallin hortaaga ilmaha arko oo aadaabta loo fariisanayo oo xoogaa qofku wax baranayaa meesha inay tahay meel la kala sarreeyo oo dee cunuga waxaa shayn u ah waa labadiisa waalid. Laakiin hadduu hadda soo arfariiso macallin, hadduu xataa uusan alif ba ta xataa gaarin, ilmahaasuu la fadhinaya, hadhowna waa tegaya, hadhow alif ba buu bilaabaya ilmihii oo marka xoogaa qoraalkii iyo wuxuun bilbilaabay yaa tegaya. Marka waxaa loogu talagalay haddana markaad aragtid waxaan ugu soo kale usoo qaatay annaga markaan dad badan oo qaxootiga aan halkan lagu yimid ama dibadaha la yimid, waxaa laga yaabaa cunuga agekiisa in lagu fariiso iskuulka. Cunugaan soo marin kindergarten, preschool, kindergarten, first grade, second, third aan soo gaarin ba waxaa laga yaabaa fasalka shanaad in looga bilaabo cunuga isku dhex Daadiisa lagu qiyaasaya.
Da'diisa lagu qiyaastaa.
Hadda cunug weynna lama fariisan karo, ilmaha grade one lama hoosgeyn karo. Marka waxaan ugu talagalay marka waalidku inay ku baraarugsanaadaan ilmaha ay la compete garaynaya. Ilmaheena waa ilmo cadaan ah, waa ilmo madow ah, luqadooda koowaad ee English ay tahay, ama hadday wadamada kale oo Yurub xataa luqadahooda ay tahay. Ya waalidiintaas ay yihiin waalidiin in badanoo ka mid ah high school ka baxay ama college ka baxay ama jaamacad ka baxay ama dowladda u shaqeeya ama iskuul u shaqeeya ama buwaag qoray. Ya marka adigii oo hadda qaxooti ama haddaad dadaashada xataa Soomaaliya high school kusoo dhigtay ama jaamacad kusoo dhigtay, laakiin waxbarashada waddanka wax badan ay kaa dahsoon tahay. Buugga marka qaybtaas xanaanada waxaan ugu talagalay catch up in maaragtay ii sheeg waalidiintu isha indhaha ay ku hayaan. Hataa dee waalid badanoo waxaa jira ilmahooda ay daycarena hadda la geeyo, preschool la geeyo, kindergarten la geeyo, laakiin uun ku tuur oo ka soo qaad ah. Guriga laga rabo ilmaha in wax loogu akhriyo oo lala socdo fartooda keliya. Xataa waxaa la kontaroolaa farta ereyga markuu qormayo inta uu maaragtay jiidmayo iyo laynkas ugu soconayo. Annaga waxaad arkaysaa, waana iska nasiib dar, waraaqa waxaan ka soo baxa anigu akhriya, xataa waraaqaha dowladda federal ka soo baxa, kuwa dowlad goboleed ka soo baxa, kuwa kilil ka soo baxa waan akhriyaa. Laftigooda naxw ahaan uma jabna, aan xaqooda siiyo, laakiin waxaad arkaysaa meelaha qaarkood xarakaadka lama ixtiraamo ama meel ba xaraf la iska weyneynaya in the middle of nowhere, ama xaraf ahayd in la weyneeyo ayaa la yareynaya. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah, ereya waxaa jirta la yirahdo lagu soo gaabiyo manala garaadba, ereyada laba dhaca sida ma'da iyo da'da iyo ra'da iyo ereyadaas waa ummadda oo kale. Ma'daas waa maarata isha waa laba way dhacdaa.
Dalladda markaad tiraad, marka ereyada laba dhaca oo manala garaad baa lagu soo gaabiyo, Soomaalidu inta badan ma ixtiraam, dad yar baa yaqaana. Marka ereyga haddii kale carabka khafiif buu noqona, umada, ummadda bay noqon meesha ummadda dhigi lahayd oo da'da aad laba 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 ka dhigi lahayd, ma'dana aad maaragtay laba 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 ka dhigi lahayd. Marka ereyadaasna qofka u baahan dhinaca naxwaha ugu tegi doona.
Waa gartay. Buuggan intaa ku guda jirtay, annagoo waqtiga soo gaabinayna, intaa ku guda jirtay maxaad wax caqabadaha kala kulanta?
Dabcan caqabadu waa iska tira badan yihiin. Xagga source horta inaa hesho waxa wax ka qortay laftigeeda hawl ah. Marka xagga ugu dambeysa laba midba waan ku qoray akhris dheeriya qofka u baahan oo buuggan aan ahayna waan ugu qoray. Xagga referencigana waan u tilmaamay buugta anigu aan soo akhriyay iyo meelihii maarata aan ka keenay. Ama aan buugga markaad tixraacaysid, meel soo xiganaysid, waa inaad reference waa inaad leedahay tixraac. Yaad waxaad kuguma soo degine, yaa kale oo aad mahad u haysaa Ilaahay ka sokow, aad leedahay qofkaas baan buugtiisa waxa ka soo akhriyay. Marka ilaa saddex afar page baad ku arkaysaa xagga dambe. Dabcan magaca ugu dambe qofkii raba inuu Google gareeyo magaca hore, sida wadamadaana raacay magaca hore, mathalan bugaca hadda ugu horeeya waa Cabdi coma Cawa. Cawa waa profesorad reer Minnesota ah oo jaamacadda, maxaan ku rahdaa, University Minnesota wax ka dhigta. Buuggeedaan tix raacay. Marka last nameka hore, magaca awowga Cabdi baa lasoo hormariyaa, coma magaca qofka personalka horaa loo dhigaa. Version kale waxaa jira qofka magaciisa lasoo hormariyo oo lagu xujiyo, maxaan ku rahdaa, awowga, aabaha laga boodo. Version kale waxaa jira magaca lasoo hormariyo. Marka buuggan qaabka hadda anaa u doortay waa qaabka inta badan noocan Maraykanka westernka loo isticmaalo oo ah last nameka lasoo hormariya awowga, aabbaha dabcan maba la qoraba, iyo first nameka. Marka saasaad maarata u raacaysa. Waxaan kale oo u doortay inaan alphabeticalka qaabka Englishka bata jaxaadii ma raacin sabab jirta darteed, maadaama afka uu ku qoray af Latiin ah, batajaada ma raacin. Waxaan raacay qaabka alphabetica oo ABC da ahaa. Sababtaan u yeelna waxa weeyaan ninkii dictionaryga ugu horreeya af Soomaaliga ahaa, Yaasiin Cusmaan Keenadiid, ABC daasuu qaatay. Mansuur oo isagana kamid raggii buug af Soomaaliga wax ka dejiyey, Professor Mansuur, isaguna buuggiisa, maxaan ku rahdaa, dictionaryga isaguna ABC gu qaatay. Marka waxaa maadaama dadka westernka aad ugu bateen inay habkan isticmaalaan qorayaashooda noocaas arrimay fududa. Marka tixraacaas halkaasaan maray. Chapterka shanaad baan wax yar ka sheegay, shanaad baan wax yar ka sheegi lahaa oo ah waa chapter isagu aan ugu talagalay beyond high school. Ilmuhu marka high school ka dhameeyaan dabcan jaamacad bay gelayaan. Marka waxaan leeyahay adigu high schoolkaba ka bilow, grade 12-ka marka la baro ama form fourka, in ilmaha ama ardada laga tacliimiyo ama la baro qaabka ay researchka u diyaarin lahaayeen, cilmi baaris oo ah researchka, research methodologyga, hadduu noqon lahaa midka cilmi baarista tiraysan oo tirada ah iyo midka tayaysan oo researchka la yiraahdo quantitative research iyo qualitative research, iyo midka saddexaad oo mixed la yiraahdo oo qofki isaga oo tiradiina ka hadlaya tayadiina ka hadlay. Mathalan hadda haddaan leedahay meeshaas jadeeca ka dhacday, dad bay laysay, laakiin waa loo soo gurmaday, waa la baxnaaniyey waxbaa. Marka waxaad ka hadlaysaa meeshaas wixii ka dhacay tira ahaan, inaad tira koobto: yaa dhintay, yaa xanuunsan, yaa isbitaalle la geeyey, maxaa dad waaweyna, maxaa dad yara, maxaa gabdha ah, maxaa wiil. Waa cilmi baarista nooca tiraysan. Nooca tayaysanna waxa weeyaan inteebaa lala tacaalay, inteebuu xanuunku bilow ku yahay, inteebaa xanuunka dhex safiir ku yahay u dhintay, yaa loo qaado oo isbitaallada lagu daaweyn waayey, yaa ka bogsadoo ka kacay. Waa dhinaca waxaa weeyaan, maxaan ku rahdaa, tayadaa la eegaya iyo in labada midba la isku daro. Marka dhinacaasna waxaan ku talagalay macallimiintu inay ka educate gareeyaan ilmaha, laguna bilaabo 12-ka markay marayaan, sababtoo wadankeenaan oo kale ilmaha markay grade eightka marayaan research baa loo diraa, library ay tagaan. Waxay halkaan oo kale fiiri, fasalka buug baa taalla. Dugsigu wuxuu leeyahay library, citygu wuxuu leeyahay library, gurigana buug baa taalla. Marka cunugu there is no way mar walbaba macna cunugu ilmuhu akhris bay ku jiraan. Annaga yaare haddaan dadaalno waa haddii maba lihinba dee from ka bilow Kismaayo, ka bilow loo yacad tag, inta library waa fara ku tiris, adaaba tirin karaba. Marka wasaaradda waxbarashada haddaanba talo ku darsan, waxaan dhihi lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay xoogga saaraan ya in degmo walba, even Somaliland, degmo walba in, maxaan ku radaa, ii sheeg, ay lahaato ugu yaraan hal library for the next 5 years, qarash lagu bixiyo, dadka diasporada maarata ii sheeg lala kaashado, because ilmuhu guriga haddii xataa wax ku heli karo oo waalidku awoodin Ya library tegi karaan, dad baa lala akrin karaa. Weliba adduun modern baan joognaa, halkan baa line laga xiri karaa oo laga educate garan karaa ama homework lagala caawin karaa. Marka librarygu waa qayb ka mid ah. Marka ilmuhu markay galaan five, six, seven marayaanba, curinta waa lagu bilaabaa inay qoraalo dhaadheer soo bilaabaan. Markay three, four marayaana, laba sentence, saddex sentence bay soo dhigaan. Grade fifth markay marayaan, qoraalo yar bay subshaan. Iska daa markay eight marayaan, waxaa is leedahayba jaamacada miyaa waxaan loogu talagalay inay soo diyaariyaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa standard eight kaba in maarata ilmaha xoogga. Soomaaliya markaa joogna waad xasuustaa in macalinka markuu soo galo wuxuu dhihi jiray yeris ya, markaasaa bugta la laabi jiray, macalinka waa hadlaya, waxaase la qori jiray, fartaadii iyo naxwaagii waxaa la eegi jiray. Wixii way baaba'een, in dib loo soo celiyo qoraaladaas. Marka chapterkaas toddoba shanaad waa more fasalka 11aad, 12aad iska dheh, iyo ardada jaamacadaha 4ta sano hore baan ugu talagelinay.
Dhinaca waxbarashada ee gobolka Minnesota, doorka waalidiintu ay ka qaadan karaan waa sidee?
Doorka waalidiintu ay ka waa su-aal horta runtii aada u fiican. Dabcan halkan oo kale marka iskuullada la furo oo kale, September baa la furaa, June baa la xiraa, orle sida Soomaaliya oo kale ahayd. Xilligaa dugsiga la furay, macalimiintu, waalidiintu waxay eegaan waxbarashada ilmaha waxay qaadanayaan. Dabcan waxbarashada waa laba mid: qeybna waa core classes, waa classyo waajib ku ah ardayga markuu marayo middle schoolkaba inuu qaato oo iskuulkaaba u dooraba. Fasalana waa fasalo waalidiintu ay ilmaha la eegaan oo ay la doordooraan, hadday afka tahay iyo hadday social studieska tahay, whatever. Marka waalidka inuu la socdo fasaladaas, ilmaha maxaa u wanaagsan, ya cunugana la eego muxuu ku fiican yahay. Adiga waxaad ku fiicanta waxaa la jeclaan lahayd maaha. Waalid maantana waxaa arka iscilkaambinayo oo dhahayo cunuga waa dhakhtar noqda. Waa waagii engineering dhakhtarka anaga inagu qafileed, laakiin hadda taa dadka waxaa la bartaa journalism, waxaa la bartaa mass media, waxaa la bartaa IT, waxaa la bartaa crime and detective. Cunuga wuxuu isagu uu passion u leeyahay in lagu waana garanaysa. Cunuga markuu by middle school soo marayo, you can tell, waa garan karta cunugaaga meesha uu ku fiicay based on gradada iyo kala fasalada garan karta. Marka waalidku dugsiga marka la fadhiyo la socdaan, inay la socdaan oo kale, maxaan ku rahdaa, heerarka ay kala gudbaan, macalimiinta oo kale ay la socdaan. Halkaana oo kale macalinba, waalidba, waalidka uu macalinka ardada ilmihii ilmahooda ay xiriirka ay la leeyihiin, ilmahaas waa ka wanaagsan. So ilmaha waxay ogyihiin waalidku inay macalimiinta dugsiga ku xiran yihiin, laakiin waalidka la socdo dhib bay leedahay.
Waa gartay.
Hal mid aan ku daro, muxuu kaloo ka caawin karaa? Waa soo koobaya. Wuxuu kaloo ka caawin karaa, haddaad fiirisid waalidiintu, waxaa jira waxa la yiraahdo school conferences oo waalidiinta iyo macalimiintu ay kulmaan oo cunugana ilmahana ay imaanayaan oo la eegayo, maxaan ku radaa, ii sheeg, macalimiinta la fariisanaysaa one by one. Ama iskuullada waxay leeyahay counselors, grade walba counselor buu leeyahay, way la fariisan karaan. Dadku inta badan kuma baraarugsana. Waxay leeyahay online-ka waalidku wuxuu leeyahay user account iyo password uu galo oo maarata uu ka eegi karo cunuga waxbarashadiisii, hadduu cunuga gooyey xisada dhan, hadduu cunug ka maqan yahay, hadduu, maxaan ku cunuga inta uu iskuulka meesha laga aado banaanka sii aaday, hadduu inta ku daaho. Ilmuhu qaar waxaa jira musqulaha iyo hallwayada isaga daadaaha oo absent loo dhigo, hadhow waalidka lasoo waco. Waxyaalahaasna waalidka waxay leeyahay user account, password, systemka ay galaan oo halkan modern weli waddankeena maysan gaarin, laakiin waa wax loo subin karo. Marka waalidku siyaabo badan buu uga qayb qaadan karaa.
Buuggan buuggii kuugu horreeya mise buugaa kaloo horaa jiray?
Buuggan waa buug iigu horeeyey. 3 sano anay igu qaatay inaan qoro, oo waa intii lagu jiro COVID 19kii, 2001kii, twogii iyo threegii. Twogii baan soo bandhigay akhirkiisii fallkii. Marka adigu 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ayuu igu qaatay qoraalkiisii. Waana baahidii waddankan kusoo arkay halkaa markii aan iskuulla badan aan booqday. Waa buugga koowaad. Buugga labaad sanadkii lasoo dhaafay March ayuu soo baxay. Waa buug ka hadlay ganacsiga, waa maado kaloo ayada aan dhigo, waa loogu talagalay entrepreneurship, small business development, oo inta aadan waxba maalgelin ama aadan lacagta kaa khasaarin, horta inaad dirsid marketka aad galaysa. Maalaha mar kalaan buuggaas ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Mid kalena waa soo socda hadda.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Kaasi waa la kasheen kara markii laga waa mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, uuna marti igu ahaa qoraaga buugga Misbaax Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac. Waan idila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Intaa ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan. Barnaamij lamida intaa waa dib dab u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.